Xaraash xooggan iyo boob ayaa ka socda dhulka Soomaalida deegaanku. Maxay tahay sababtu? 6dii sane ugu dambaysay, Oromadu waxa ay wadeen boob iyo ku dhiirasho ay ku qaadanayaan dhulka Soomaalida. Meelaha ay u arkaan inay dagan tahay oo aysan cidina ka dhacsan karin waa meelaha ay ku soo degdegayeen oo ay dhulkoodii ka boobayeen Oromada. Kani waa Mustafa Cagjar oo raaligelinta Oromada iyo difaacashada kursigaani uusan ku waarayn aawadeed ugu bishaareeyey Oromada inaan laga xigin dhulka deegaanka Soomaalida, siday doonaanna ka yeeshaan inta uu talada joogo.
Waxaan idiin sheegayaa inay dhibaatadii dhammaatay oo aad waddankiinnu ay tahay Jijiga iyo Dhagaxbuur iyo Qabridahar iyo Godey, meel walba inaad tegi kartaan, ka shaqaysan kartaan, ku noolaan kartaan.
Bakkuma gartee naannoo teenya keessatti, bakkuma lubbuun teessan isin jaalattetti, eega rakkoo tana Rabbiin nu jidduu baase, dhuftanii isin dardaraa ijoollee xixiqqoo bakka feetan keessatti dalagattanii wal keessa yaanee dalagachuudhaaf.
Haddaba 6dii sane ugu dambaysay ama inta uu talada joogay Mustafa Cagjar, Oromadu waxay sameeyeen isku dayo badan oo ay ku qaadanayaan dhulka Soomaalida qaarkood. Qaarkood waa u hirgashay oo way qaateen, kuwo waa laga yureeyey oo rag birlab ah aan dowladdan jilicsan hiil ka sugin baa jilbaha u aastay, kuwana waa kuwan hadda ay damaacinayaan oo ay maalinba ku dayayaan, hadday ilnuweel ka arkaanna horay ka qaadanayaan. Tulli Guuleed, Mooyaale, Guradhaamoole, qaybo Siti ka mida iyo xitaa Faafan qaybteed waa ay ku dhiiradeen, balse beelaha deggan ayaa u diiday oo dareensiiyey dhamac kulul in dhulkaani uusan daba dhilif la keensaday dilaali karin, dhimashana ay ka xigaan. Balse beelaha qaarkood oo ay ka arkeen ilnuweylka ayay ku dhiiradeen oo ay dhulkooda ka boobayeen. Haddaba halkaani ay ku heella tumanayaan Oromada waa tuulo hoosaadka Haarhoomey ee hoos timaada tuulada Bilow ee degmada Imey Galbeed, waa gobolkaasi Afdheere. Tuuladan waxaa reer ahaan degan reer la gacan bidixeeyo in badan oo shaarka maamulka iyo mid reereedba lagu beegsaday, oo shaar dowladeed iyo mid reereedba lagu beegsaday in badan. Waa qoyskii mar soo ahaan jiray boqortooyadii Geeska Afrika ka talin jirtay ee Ajuuraan. Tuuladan waxaa lacag yar oo aan ka badnayn 1 milyan oo bir, doolar ahaanna aan gaarin 10,000 oo dollar kaga iibsaday maamulka Oromiya guddoomiyaha degmada Imey Galbeed Cabdi Axmed Xaaji iyo hoggaanka nabadgelyada degmadaasi Kaliil Cali Gaarane. Qisadu waxay ku bilaabatay maamulka degmada Bareed ee Oromiya ayaa la shiray guddoomiyaha degmada iyo hoggaanka nabadgelyada, waxayna ku wargeliyeen in dhulkan bannaan ee aan wax soo saarka lahayn lagana faa'iidaysanin, islamarkaana beeshaasi tirada yar ay degan yihiin ay u baahan yihiin inay ka kireeyaan oo ay dhulbeereedyo ka sameeyaan, sanad kastaana ay u shubaan lacag 1 milyan oo bir ah oo laaluush ahaan loo siiyo labadan xubnood, sidoo kalena saami ay ku yeeshaan dakhliga ka soo xarooda beeraha ka soo go'aya dhulkaasi, wixii maalgashi iyo dhismayaal ahna ay iyagu samayn doonaan Oromadu. Hawraarsan iyo halkii milyan oo ugu horreeyey ayaa loo shubay, ileen waa rag dhulka socoto ku ah, dan iyo heellana aan ka lahayn mustaqbalka dhulkoode. Hawshii Oromiya waa ay dedejiyeen. Muddo 5 bilood kadib waxa ay soo deegaameeyeen qoysas Oromo ah oo weliba aad u hubaysan. Waxaa arrintii ka walaacay qoysaskii yaraa ee beesha Ajuuraan, maadaama aysan hubaysnayn, waxayna wargeliyeen maamulkii. Hoggaankii iyo guddoomiyihii ayaa tegay degmadii iyagoo Oromadii hubaysneed la shiray, kuna wargeliyey inaysan dadkaasi dhibaato u geysan, ballantuna aysan ahayn in Oromo hubaysan la soo dejiyo, keliya qorshuhu ahaa in la beerto dhulkaas. Qoysaskii Soomaalida siday habeenba loogu hanjabayey oo loo cabsi gelinayay, gebi ahaanba way isaga soo guureen tuuladii oo waxay u wareegeen dhankaas iyo tuulada Bilow. Sidiina waxaa ula wareegtay Oromo oo soo dejisay kumanaan kun oo qoys, kana soo rareen degmada Bareed ee gobolkaasi Baali, waa Oromiye. Odayaashii tuulada oo cabasho u gudbistay heer gobol iyo heer deegaan waxaa loogu hanjabay in la layn doono, qaarkoodna lagu guri doono xabsi oo arrimahani ay halkaas oga haraan. Cidda dhulka qaadatayna ay yihiin ragga talada sare joogta oo xitaa maamulka deegaanku uusan waxba ka qaban karin arrintan. Way ku adkaysteen duubabkii dhaqan ee beeshaasi Ajuuraan, waxayna codsi u direen maamulka deegaanka, waxaana maamulku uu ku wargeliyey inay soo diri doonaan guddi xaqiiqa raadin ah oo arrimahani u kuurgala, baaritaanana ku sameeya. Muddo 5 bilood waa la sugayay guddigii, welina uma aysan soo dhaqaaqin dhankooda. In ka badan 50 kilomitir ayay gudaha u soo galeen Oromadu tuuladaasi, Cid wax iska weydiisana ma jirto arrintaasi. Sidoo kale beesha Ajuuraan ayaa damacday inay caleemo saartaan suldaan ay doorteen, isagiina waxaa is-hortaagay guddoomiyihii iyo hoggaankii nabadgelyada ee gobolka oo u arkay in haddii suldaankaasi dhaqdhaqaaq sameeyo uu fashilin doono qorshaha ay ku dhexal wareejiyeen tuuladaasi. Soomaalidu kama aysan sokaynin qabalaha Guraaja ee degmada Bareed oo gobolkaasi Baaliya, balse hadda waxaa loo soo dhaadhacay 50 kilomitir hoos oo waxay qarka u saaran yihiin Oromada degmada Iimey Galbeed, waxayna u jiraan masaafo aad u yar. Kiradii ay islahaayeen aayar isaga macaasha oo saami ku yeesha beeraha ay Oromadu ka qodanayso tuuladaasi ayaa dhinacii kale oola wareegtay oo meel ay wax ka bilaabaan ayay garan la'yihiin labadii xubnood ee dhaxal wareejisay dhulkaasi. Dhibaatadan keliya kuma eka tuuladaas, iyagoo taagan dadkooda Oromo laga iibsaday. Waxaa jirta xagaagii dagaalada xooggani u dhexaysay Oromo iyo Soomaali, islamarkaana uu talis ka joogay wiilkii karkariyey Oromada, waa Cabdi Ileye. Waxaa loo kala xadeeyey dhul lama galaan ah oo labada deegaan aysan soo tallaabi karin. Inta badan gobollo dhowr ah ayay arrintaasi ka dhacday oo taliskii xilligaasi joogay waa TPLF ayaa ku amray labada maamulba inay masaafadaasi kala taagnaadaan. Mustafe uu yimid taladaba, halkii loo xadeeyey Oromadu way ka soo tallaabeen oo Soomaalida dhankooda ayay u soo gudbeen. Meelo badan waa ay ka dhacday, sida degmada Qubbi, tuulooyin hoos yimaada Lagahidda, Sallaxaad, Toga Daaqato ama Baabili oo bilooyin ka hor ayaaba lagu dagaalamay halkaasi, iyo tii ugu dambeysay oo doraata ka dhacday Mombaas kadib markii ay ka soo gudbeen xadkii ay gudaha u soo galeen magaalada Mombaas, walow ay ciidamada maleeshiyada degmadaasi xoog uga kiciyeen oo dagaal saacado badan socday kadib lagu jebiyey Oromada. Dhulka Soomaalida deegaanku wuxuu noqday baylah. Madaxweynihii loo soo wakiishay inuu fuliyo damacyada qalaad ee Oromadana maalinba in yar ayuu ka fulinayaa, walow meelaha qaarkiis uusan ku degdegi karin oo uu dareemayo in rag adag ay ka jiraan, haddii uu haweystana isaga iyo cidda uu horgallada u yahayba ay israacinayaan. Halkaas markay arrini taagan tahay, horarkan hawaysanaya gobolka Soomaalidana sii miciyalisanayo, gar iyo gardarraba soo looma darsan wiilashii hubka dhigay ee ay si walba uga waaban jireen Itoobiya, waa ONLF.
Casarkana heshiiyalay cawdan ku